Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shaqaale weynaha BOT. Marka labaad, halkan waxaa maanta iskugu yimiday shaqaalihii BOT oo ka hadlaya xuquuqdoodii asaasiga ahayd oo aanay helin labadii sanne u dambeeyey. Haddii aan kala qaado halkan arrimaha ka dhacay ee shaqaaluhu maanta isku soo saaray, waxaa ka mid a lacagtoodii bonuska ahayd. Waxaa jirta lacag bonusa oo la siiyo dadka shidaalada iyo meelaha kiimikooyin ka shaqeeya oo sanadkiiba hal mar la siiyo. Waxaa horu soo bixiyey shirkaddii la odhan jiray Total. Waxaa horu soo bixiyey maareeye ku xigay Shiine Cabdi Barkhadle. Waxaa ku soo xigay maareeye ku xigay, Allah u naxariistay, Maxamuud Gahayr oo bixin jiray. Waxaa ku soo xigay Sheekh Saleebaan oo bixiyey. Waxaa ku soo bixisay Bog oo bixisay. Waxaa ku soo xigay Xasan Embassy oo bixiyey. Intaa marka laga yimaado lacagtii caafimaadka ay shaqaaluhu xaqa u lahaayeen, hay-ad kasta oo dowladeed waxaa ugu jira xeerka, waxaa ugu jira in caafimaadka dowladdu qabto. Labadii sanne u dambeeyey, haba yaraatee shaqaalaha BOT wax halkan lacag caafimaada ama kharash caafimaada oo la siiyey ma jirto. Takaaful baa loogu shubi jiray ama shirkadaha kale caafimaadka insurance loogu siin jiray, ama qofku intuu caafimaadka taga waraaqiisa soo qaadan la iman jiray. Dhammaan waxa waa la joojiyay, waxba kama jiraan. Arrinka labaad ee aan doonaya waxa weeye halkan inaan ka sheego, halkan waxaa ka jira waa xarun shidaal, waa filim bal saacadda doontay ololi karta. Dhammaan debdemisyadii waa ku halkaa yaalla, way fadhiyaan, dayaclaan bay u fadhiyaan. Halkaa waxaa jiray kaalashan laga dhaamiyo shidaalka oo kuwii ugu fiicnaa ee dalka oo dhan ka jira. Dhammaan haamayaasha bareefta kuwa dowladdaba kaalasha ugu fiican baan lahay. Waa la burburiyey, waata halkaa la dhigay, inta kalena waa loo soo socdaa. Dhammaan waxaasina waxay bilaabeen maadihii waqtigii waxay bilaabeen campaignka. Halkan waxaa kaloo ku sheegaya gaadhigii madaxweyne wuxuu soo saaray in dhammaan baabuurta GT-ga aan lagu ololeyn karin. Ninka meesha haystaa lambar cadduu ku xidhay, wuu ku ololeeyey, iminkana inuu la baxsadaa buu doonaya. Halkaa waa ku jira. Annaguna selmi baan wadnaa. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa inayna soo kala gaadhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waynu aragnaa shaqaalihii maanta wuxuu shaqaaluhu halkaa usoo istaagay xaqoodii saddexda sanno ay shaqaynayeen, markaasoo ay bonisyadoodii waxay xaq lahayn laga qaaday. Iminkana de waa aragtay dee ninkan dee campaignki Kulmiye, xisbiga Kulmiye ku jiray, gaadhigii dowladdu lahayd ee wada GT-gii wuu ka bedelay taarikadii lambarcadda wuu ku ololeynayey. Dee iminkan la baxuu doonayaa qudhiisa waxu baahan gaadhidii in xerada la badbaadiyo, in xerada la badbaadiyo. Annagana dhaqaalahayagii, haamahayagii, wixii maanta shaqaalihiina overcrowd weeye. Shaqaalihii dhammaan shaqaalihi waa diyaar maanta. Waxay u taagan yihiin halkaa usoo istaageen xaqoodii inay helaan maanta. Halkan wax dhibaa kale ma jiro. Waxay xaq u lahayn, hadday caafimaad tahay, hadday bonus tahay, dhammaan waxayga dhan xaq u lahayn baan doonaynaa. Si silmiyaanan ku doonaynaa, waxaygana helnaan doonaynaa. Dowladdana waxaan leenahay soo kala gaadh ninkaa, wax shaqo xerada ka jirtaana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan salaamaya shaqaalaha BOT. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu taagannahay goobtii haamaha laga geli jiray. Waxaanu u taagannahay oo saaka isugu kaya keenay, weligay isugumaanaan iman cadaalad darro, dulmi, boob, dhac, burburin ka bilaabmay haamaha. Dhammaan haamuhu wax shaqaa oo maanta ka socotaa ma jirtay. Waa la googooyey, waa la fadhiisiyey, hadday faayar tahay, hadday demdemsiye tahay, hadday kaa laga dhaamiyo tahay. Shaqaalahana waxaa ka maqan xuquuqdoodii 2 sannadood oo ay number one ka tahay caafimaadkoodii, number two ay ka tahay lacagtoodii sanadla ahayd, number three ay ka tahay guryihii oo loo kala qaadayaba oo noqdayba inay cid gaari yeelato haamihii. Markay sidaa noqotay, waxaan u sheegaynaa dowladda horiya ta cusubba ee iminka sii joogtay, ta soo socotaba si deg dega in loo soo gaadho.
Wixii cabashaa shaqaaluhu iyagaa ka warramay oo sheegtay. Wixii cabasho farsamo ama technical ahee ay meeshu qabtana, in la ballaadhinayey iyo in la xidhaayey, dowladda cusub indhaheeda iyo dhegaheeda qabtaa iyadaa arki doonta. Anigu ma qabo in meel la ballaadhinayo. Walashii oo dhan baa fadhiya. Filinkii dhaamintana maalin dhaweyd baa la jarjaray. Markabkii ugu dambeeyey waa kaana dhaafo, meel la ka dhaamisaan ma haysaan baana lagu dhaafay. Gamcaha iyagaana ku jarjarno, amar lagu guuguuyey. Markii aan diidan ka hormina waxaa la adeegsaday shaqaalo ka mid ah qaybtayada. Marka dee dowladda cusub iyadaa indhaheeda qabta, nala xisaabtanto, xisaab la'aan waxba nagala wareegi.